Iyagoo isla ninkan mataqaanaa cod siiya oo Ciro bay xisbigoodii aysan cod siin, oo Faysal Cali Waraabe saaxad wuu ka baxay. Habar Yoonis markay wadani lahayd, iyaguna dee xisbiga UCID bay lahaayeen. Xisbiga Kulmiyana jeegaanta Habar Jecliya Habar Awalba isla lahayd iyo reeraha Arab wixii soo raaca. Baashu saas awood qaybsiga ama power sharing ku ah. Garxajis isa saarnaa ma aysan jirin. Faysal Cali Waraabe xisbi watay, ninkan la yiraahdo Cabdiraxmaan Cirana xisbi watay. Halka Habar Awal iyo Arab iyo Habar Jecelna ay isgaashaan buursi ku ahaayeen xisbiga Kulmiye. Haddaba Ciidagale xisbigiisi isagaa riday oo Faysal Cali Waraabe iyagoo Ciray ka doorteen. Waa qodob. Markii xukunka ay lala wareegayna meeshay ka sugayeen abaalmarin, waxaa la isugu daray xarig, bahdil iyo in markaasi iyaga gaar loo bartilmaameysado oo xataa looga soo hormaro dadka kale. Ilaah baa idinku dhaarshay Liiban Cadaala oo 7 sano xataa weligiis aan Goojacade tegin, wuxuu Ciro uu roog guduudan u dhigay Cabdirasaaq Teera oo wixii loo kaytiyo dukumentariye ah Laascaanood ka duubay. Waxaasi ma sharciyadda, ma cadaaladda? Waxaasi waa maya. Waana arrin mataqaanayay halkaas aad ka dareemaysid sida beelaha Ciidagale ay markaasi xilligan u galeen xaaladda halisa. Haddaba beelaha Ciidagale hal talaan siinaya. Horta waa laydinku adeegtay, waana laydinku danaystay. Weligeeda ninka raggaa lagu danaysan jira way dhacdaa, waa la noolaan doonaa, waa adduun. Wuxuu idinku dhacday hadda qadar bay ahayd. Idinka midda idiin roon, haddii idinku aada hormuud u noqon lahaydeen isbahaysiga beelaha Arab, Samaroon, Ciise iyo Habar Awal oo aada hogaamin lahaydeen, waa mid idinka idiin dan ah. Haddaad isbahaysiga hadda Muuse Biixi u wato aad ku biiri lahaydeenna, waa midda idiin dan ah. Aniguse waxaan tala idinku soo jeedin lahaa, maadaama aad si gaar ood wadaad og tihiin beelaha galbeedka, Habar Awal iyo Arab iyo mataqaanaa beelaha Samaroon iyo Ciise, maadaama ood wadaag aad tihiin, waxaan idinkula talin lahaa inaad wixii dhib iyo dheefa aad la qabsataan reerahaas oo aan laydinku dirin. Wax la yidhahdaa gaarxajisnima ma jirto. Waad ujeedaan sida la idinla dhaqmay, sida la idin bahdilay waad ujeedaan. Xilal ma haysataan, xisbigiina idinkaa turay idinkoo isleh war qofkan mataqaanaa maalin walba halkan taagan ee barooranaya ee frimbiga la ordaya cod siiya, idinkoo isleh baad u dekanowdeen. Caawina saasuu idinla dhaqmaya. Jaamaca Shabeel oo Muuse Biixi ka xishooday ayuu markaasi u quuray xabsi. Markaas wax idiin yaalla meesha haba yaraatee ma ay jiraan. Marka haddaan tala idin siiyo, waxaan idin siin lahaa wareerahaas dariska aad tihiin yaan laydinka horkeenin, oo wax Garxajisa la yidhaahdo mar dambe ma uu jiro, yaan mataqaanaa idinka laydinku awrkacsan oo han yeelinina mar dambe, danihiinana raacda. Taladaas aan idin siinaya. Beelaha Habar Jeclo iyagu walow xisbi ay leeyihiin, haddana dib ayaa maankii uga soo noqday. Waxayna xilligan dareemayaan in markaasi ay qalad ahayd inay Muuse Biixi ay ka raaceen xisbiga Wadani. Waxaan arkayay hablo iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar barooranayo Habar Jeclo ah oo ku hayo muxuu ahaa isbedelkii aan u codaynay, isbedelkii masaan u noqday. Waa la bahdilay iyagana. Iyaga walow sharadka ay galeen uu ahaa in meesha Faysal Cali Waraabe laga tuuro, inta Ceel Afweyn lagu shiray la yiri war Habar Yoonis annaguna madaxweyne idin ka dhigaynaa, idin siinaynaa, booska Faysal Cali Waraabe meesha hana looga saaro Ciida Gale. Walow heshiiska saas ay galeen, dee xisbi way haystaan, xisbiga Kahaba hadda u joogo, laakiin mabaadi'dii lama ilaalin. Waxaa markhaati ka tihin Faysal Cabdi Bootaan raggu gacantiisa kusoo qabsaday oo u xirnaa Faysal Cabdi Bootaan uu yiri lacala dee haddii la gorgortamayo isaga lagu soo sii dayn lahaa. Cira wuxuu kula heshiiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo Majeerteen ah. Waad ogeedeen banaanbaxyadii dhigayeen Habar Jeclo iyo baroortii ka yeeraysay. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Beelaha Habar Jeclo waxay islahaayeen qolyahan Garxajis aan dhihi Habar Yoonis markay xukunka tagaan mabaadi'dii way ilaalinayaan sidii Kulmiyo oo kale. Ma aysan dhicin. Cabdirisaaq Teera iyo kuwii shalay Faysal Cabdi Bootaan shirqoolayay ayaa la soo sii daayey. Halkaanay ka barooranayaan markay ooyayaan wabaa. Markaasaa dhalinyaradii Habar Awal waxay u qorayaan waa isbedelkii idinku aad gacantiina ku keenteene dulqaat. Runtii halkaas waxaa ka caddaatay markay in waxa la yidhaahdo Somaliland ay hormood u ahayd beesha Habar Awal baa halkaas aniga iga caddaatay. Halkaas markay joogta markay Habar Jeclo maanta xukun bay raadinaysaa.
Waxay rabtaa inay dhexdhexaad iska dhigto, balse wax badan ay saluugsan yihiin oo qaabka hadda Cira wax ka wado raalli kama aysan ahaa. Waxaan tale ugu soo jeedinayaa inaan laga horkeenin beelihii ay jeegaanta muddada dheer ahaayeen ee Habar Awal, inaan laga horkeenin ayaan tale ugu soo jeedinayaa beesha Habar Jeclo. Haddii aysan isbahaysigaas ku biiri karinna, waa inay afkooda xirtaan, maadaama iyaga hadda xisbina ay bannaanka u yaallo ay xisbiga ka leeyihiin, waa inay afkooda xirtaan oo ninkan Ciro ee xilligan ka shaqaynaya isku dirka beelaha Somaliland waa inaysan garab ku siin, oo been madow iyo ragga cuqdada qaba ee raba inay Habar Awal madaxa u geliyaan, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, waa inay iska qabtaan. Runtii been madow ama buur madow saad u wada taqaanaan, waxaa la ii sheegay inuu qabo cuqdada Habar Awal, isagoo ari dibaaxa dekada Berbera ka dhoofiya niman mataqaanaa ganacsato iyo Ciise Muuse ah oo ari ka dhacay, cuqdadii uu ka qaaday buu u qabaa beelaha Habar Awal. Markaas waa inuusan ninkaasi ku awrkacsan. Ninkaas waa munaafiq, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahay lama garanayo. Yuusan ninkaa bohol madaxa idiin gelin. Iyagana fariintaasaan u diraya. Waxaan ku soo gunaanudayaa xaaladda meel xasaasi ah oo xiiro xiiro ah ayay maraysaa. Beelaha Habar Awalna xilligan waxay u diyaar garoobayaan inay difaacdaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo Somaliland wax la yiraahdo iyagu mulkiyadeeda ay leeyihiin. Runtii anigu baaris baan sameeyey, dabagal baan sameeyey, waxa la yiraahdo Somaliland waa mashruuc ay leeyihiin beelaha Habar Awal. Runtaa fiican la isku sheego. Mashruucaasna ninkii keensaday, ninka raba inuu markay ninkaasi ee la challenge gareeyo, waa nin aniga ila qaldan. Waayo Habar Yunis waa la yaqaanay, gooni goosadka way ka tanaasuleen, waxay tageen Cabdiraxmaan Tuur baa hogaaminayay, waa iyagii Addis Ababa ka hadlay, waana wixii sababay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay 93 ilaa 95 dhacay, iyagaa sabab u ahaa. Waayo beelihii SNM wixii ay ku heshiiyeen iyagaa ka baxay, xilligaasay nimankaasi ka baxeen waxa la yidhahdo gooni goosad. Muddadii xilligaas ka dambeysana kursiga waa laga ilaaliyey, inta loo tashaday baa laga ilaalinayay. Si walba maanta kursiga way joogaan, lama aamini karo kooxdaas, cid aaminaysana ma lahan. Waa sida ay qabaan dad badan oo falanqeeya arrimahan. Sidaas darteed beesha Habar Awal waa inay mashruuceeda difaacato oo runtaa fiican. Waxaana hadda socota in mashruucaasi la burburinayo. Midna xisaabta ku darsada, mashruucan gooniisutaagga waxaa iskala Habar Awal. Haddii uu meesha ka baxo, Habar Awalna waa la waayay. Cira markay maanta kama shaqaynayo wax la yidhahdo Somaliland qadiyadeed, wuxuu ka shaqaynayaa inuu colaadiyo dadkaasi, colaada kala dhex dhigo, isku diruu ka shaqaynaya. Markaasoo in gacanta laga qabto. Waan bogaadinayaa beelahaasi inay mataqaanaa iska difaacaan xisbigooda Kulmiye, ilaashadaan sharaftooda iyo cirdigooda ilaashadaan. Waxaan 34-ta sano oo dadka dhiigga iyo maalka iyo hantida iyo maskaxda ku baxshayna waa beelahaas. Halkaa markay joogto, aragtidan waa mid aniga ii gaar ah, kuma xirna mabaadiida aan aaminsanahay, kuma xirna mowqifyadaydii, kuma xirna, waa mid aniga ii khaas ah, anigaana doortay inaan sidaas uga hadlo. Macnaheedu ma inaan dadku kala munaafaqaynayo, macnaheeduna ma aha inaan dad isku dirayo. Waxaa la yidhi haddii meel in lagala yahay ishaa la iska ridaa. Meesha aan ka hadlayo waa Somaliland. Somalilandna sida saxda ah oo cadaacadda ah in looga hadla waxa ka jira weeye macnaheedu. Sidaas darteed macnaheedu ma aha inaan Habar Awal taageersanahay, macnaheeduna ma aha inaan necbahay beelaha Habar Yunis. Kuwaanaban deegaan ahaan isxignaayo, qoladaas waaba reer galbeedo, ismaba soo gaarnaba, geelayagu ismaba soo gaaraba. Haddaba waxaan soo jeedinayaa markay in Ciro gacanta laga qabto. Ciro qaabka hadda wax ku wado, isagoon 11 bilood oo xataa sanad u dhammaan, waa qaab haadaan ka tuurayo Somaliland wixii la oran jiray. Aad baan idin salaamay meel.